وعليكم السلام ورحمة
Calaykum.
وعليكم السلام.
ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, su-aal baa qabaa.
Haye.
Ha, codka kor muu qaadi kartaa si loo maqlo?
Waa maqalnaa, waa maqalnaa.
Haye.
Haa, waa u qaaday. Hadda may maqashaa?
Haa, si fiican.
Muddo badan ayaa waxay haysato xeydka dumarka ku dhaca. Inta uu ku dhaca inka badan buu igu dhacaa mararka qaar.
Haye.
Marka salaadana ma tukan karaa mise maxaan sameeyaa marka?
Goormay kugu bilaabatay arrintaa?
Muddo hal sano ah hadda sida ba ahay.
Okay, sanadka hore imisuu kaa soco jiray? Inta waxaan aan arkin meeqa imise maalin kaa soco jiray? Bisha horaanteed ma kugu dhici jiray? Dhexda ma kaaga dhici jiray? Bisha aakhirkeed ma kaaga dhici jiray?
Awal isbuuc buu ahaa, laakiin hadda mararka qaar hadda anigu ka qabaystay buu igu soo laabanayaa.
Okay, waa kaa, taas waa kaaga jawaabay, laakiin asbuucaas bisha horaanteeda ma ahaa jiray?
Maxaa tiri?
Bisha markuu kugu dhacayo.
Hee.
Ma bisha Hadda waa kaa qaldan yahay, soo ma?
Goorma kusoo beegma bilowga miya?
Markastoo iska yimaadaa ka wadaa, soo ma?
Haa, markasta way
Laakiin tii inta waxaan kugu bilaaban aan ku idhi bisha horaanteeda ma kowdeeda, afar tobanka hore ama tobanka dhex mise tobanka dambe?
Markaan ka qabaysto haddana mid kale baa igu sii dhacaa. Mararka qaar 15 beri markuu iga maqan yahay haddana wuu igu dhacaa, haddana wuu igu soo laabtaa. Salaada marka waxaan leeyahay, salaada sideen ku tukanaya marka?
Ayib, fiiri, gabdhaha caadada mushkiladda haysato waxay tahay waa easy markay ogaadaan caadada. Gabdhaha inta badan waxa qalda oo waala oo culummada waxaa la yidhi culummada caadada kuma dhacda, waan iga badinaa si axkaamteedi. Sababto way tahay gabadha waxaa la yidhi caadada saddex nooc wey. Gabdhaha caadada ku dhaca saddex nooc wey. Qaybta ugu fiican gabadha mumayisada la dhaha wey. Gabadha mumayisada la dhaha adigoo kale muddooyinkan waxaan kaa qaldamayso maxay dhiigga caadada waa ka duwan yahay dhiigga cudurka ku yimaado ama kan jirada ku yimaado waa ka duwan yahay. Haddii aad mumayis
Isbitaal walba waan tagay, caadi baa tahay baa liigu
May anaa kuu sheegaya xal, anaa kuu haya, caawa helaysaa.
Ha, dhegeyso, diin ahaan ah.
Bes ii dhegeyso bes. Si fiican ii dhegeyso. Gabadha waxaa ugu fiican buuqan iyo maxaan sameeyaa iyo salaada ma ka tagaa ilan waxaa raadinaysa waa salaada weye. Tan oo dhakhaatiirta saa noo dambayso salaada saa ku ogaatay. Gabadha waxaa la rabaa markay caadada ay ku dhacayso inay barato urka caadada, inay barato. Maxaa yeelay dhiigga kale oo muddada dheer soconaya waa ka duwan yahay ka caadada. Midab ahaan ugu duwan yahay, waa madow yaraa ku jira layiri. Ur ahaan ugu duwan yahay oo sida dhiigga markay dhalo ku sartoo kale dhiiggaas oo kale ma aha. Marka haddaad urska bara lahaydeen waxaa dhan kuma dhacdeen. Gabdhaha dhanaa la hadlaa, kaliga maaha. Gabarh kasta markay caadada ku dhacdo waxay gashato suufka ama waxay ah intay ay tuurin horta ha uriso, hal mar le ha uriso, ha ogaato urkaas wuxuu ka caawinayaa dhiigga hadduu ay muddadeeda ay dhaafto. Hadduu urkaas ka duwan yahay waa qubaysanaysaa, salaadeedii ka tukanaya. Mar kasta urkaasa xukuma, waa tan ugu fiican wey gabadha adigoo kale.
Haddaan kala garto marka midka kale oo anoo qabo ma soomi karaa mise
Waa soomaysaa waana tukanaysaa kan kale haddaa kala garatid. Waa tan ugu fiican. Tan labaad waxaa weeye tan aan kala garan karin hadda adigoo kale hore u kala soo ogaanin, muctaada la dhahaad. Waad su-aal hadda ku weydiina waay. Inta cudurkan kugu dhicin waxaa fiirinaysaa muddadu kaa soco jiray, 7 cishuu kaa soco jiray bisha horaanteeda. Waxaa fiirinaya marka waxaa iska socda oo tobanka shanta iyo iska dhaaf. Bil kasta markii waqti dhiiga lagu kugu dhici lahaa gaartid ilaa iyo 7 cisho kaliya ayaa sugaysaa, salaada iyo soonka ka tegaysaa, waa qubaysanaysaa, hadhowna salaad kasta u weyse qaadanay dhiiggaas ka socdo. Muctaada Allah waxaa u naqatay asalkaaga u naqatay. Tan kale waa mutaxayira. Su-aasha kale oo weydiiso ah anoo ka qubaysto soo naqanaya, qaacidadan iga qaado, gabar kastana ha maqasho. Gabar kastoo dhiig ka qubaysata hadduu soo laabto muddo 13 maalmood ka yar oo soo laabto, 10 beriya kaa maqnaa dhiiggaa kugu soo laabto ama 8 beri kugu soo laabto, waxaas dhiig lama dhaho. Muddada ugu yar.
Marka isbuuca la xisaabsanaya soo maaha?
Asbuuc markaa xisaabsatid, hadduu soo laabto muddo ka yar 13 dhiig ma aha. Kan soo laabto salaadaada ka tuko, laakiin hadduu 13 gaaro.
Intiina waxaan igu bilaaban isbuuc buu ahaa, laakiin isbuuc way ka badan tahay.
Isbuucaas Had may asbuuc uu
Mararka qaar 2 maalin buu iga maqnaanaya, igu soo laabanaya.
Maya, asbuucaas dhamayso, asbuucan u laaba. Hadda barashada dhiiga urkan ku dadaal inaad barataa. Hadda asbuucaaga u laaba, asbuuc wuxuu ka dambeeya salaadaada tuko. Maxaa yeele qof muctaadaa tahay, awal asbuuc uu socon jiray, asbuucaas le ogow kaliya, salaada kaas ka tag. Inta kale laakiin maadaama dhiig socdo waxaa ku qasbantahay salaad kasta inaad weyse qaato. Qubeys uma baahnid, hal maraa isdaahirinaysaa, inta kale salaad kasta u weysanaya. Markii uu asbuuc kaa yimaadona, mararka qaarkood gabdhaha waxay ku qaldamaan waxyaaba caruna ka yimaado iyo yalow iyo jaala jaala yimaado. Jaaladaas laba xaalo waa iyadan xadiiska Uma Catiya sheegay. Haddii uu toddobada cisho, maxaa yeele toddobada cisho naftigeeda dhiigka ma wada socon karo. Waxaa laga yaaba saddexda ugu horeysa xoog kaaga soconaya, kabacdi 2 cisho ama 3 cisho iska maqnaanaya, qaleel dhaqanaysa, waxaa imaanaya carun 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 carunkaas. Hadday toddobada ku dhex jirto dhiigaa loo xisaabaa, salaad ma ka tegaysid. Laakiin markaa ka qubaysatid hadduu carun carunka oo bilaawdo.
Salaadaada waa ka tukanaysaa. Kuna nacudu asafrata walqadara saasatan Umu Catiya, kaasaa lagu qabanaya. Marka dhiigna hadduu soo laabto, hadduu 13 maalmood adoo ka qubaysata ka yar soo laabtan, dhiig ma aha. 5 bir hadduu kaduhi soo laabta, salaadaada ka tuko. Baaraka Allah.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsantaha. Khadka xiga haddana qaban doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ahlan.
Waa idin salaamay.
Baaraka Allah.
Waxaan weydiin rabay Sheikha,
Sax.
Ha.
Shardi ma u gali kartaa dembi inaad gashid?
Maxaa leedahay? Oo qofaad dilaya maa shardi ku geli mase khamra caba?
Maya, dembi inaan waxaas dembi haddaa iga dhaco, micnaha shardigaas shardigaan galaa, micnaha waxaasaan suubinaa.
Ha.
Ha, haddii aan dembigaas sameeyo waxaasa sameeyo.
Ha, macnaa oo shardiga toobada waa toobadii.
التوبة، ha.
Nooc min atooba waaye. Qofka hadduu yidhaaho toobada Ilaahay waxaan u toobo keenaa inaan saas sameeyo, dhib ma laha oo wax bixiyo Ilaahay subxaana watacaala.
Tooba camal ay noqonayaan.
Tooba camala laga wadaa, ha.
Oh, okay.
Macnaa naftiisu ku canaanina qofkaas, naftiisu ku canaanina.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aasha xiga ayaa haddana qaban doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, waa idin salaam sheekha.
Baaraka Allahu fiikum.
Waa kaa qaadnay.
Sheekh, waxaa rab inaan weydiiyo hal su-aal.
Haye.
Haye.
Sheekh, waxaa jira akoon la dhahayo RESP akoon oo caruurta loogu aruuriyo lacag oo waxbarashada ah.
Waa gartay.
Marka percentage ay dowladda ugu dartaa, laakiin bangiga waxay saartaan percentage yar oo like 2%, 2 percentage maaha, but every 6 month waxay saartaan $2.57. Marka maxaa ku samayn karaa lacagtaas interestiga?
Bangigaad ma u furay mase ayagaa u furay dowladda?
Bangigaa saarto.
Maya, dowladda ma lacagta bixis mise adaa lacagta ku shubo?
May, lacagta anigaa u dhigo, laakiin dowladda percentage ay siisaa.
Ah, okay. Haddii adiga u dhigtid lacagta, lacagtaas xisaab oo interestka qasab maa taas inaad soo saartaa. Taas wax u dhigma masaajidada tiishooga oo suulida ugu gato, insha Allah.
Sheekh, codkaaga aad iga fogyaa, si fiican kuu maqlo.
Ha, lacagtaas.
Lacagtaas waxay samaynaysaa, mi maqashaad?
Haa, ku maqlaya.
Lacagtaas maadaama interest la saaray, dadka akaanka oo saving lacagta dhigta ayaa loo saaraa lacagahaas. Maadaama loo saaray, ka saar. Maadaama statementga ka arkaysid waxay noqoto intay tahay, way sheegan tahay. Hadhow markay aruurto kale ka saa lacagtaasoo kale. Qasab ma idaa bangiga soo saartid lacag kale aa haysid, qiimahaas masaajidada tishu ugu gadaan ku yiri, tishooda suulida lagu galo.
Aad iyo aad.
Okay, haye.
Jazaaka Allahu khayra, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Su-aalaha xiga ayaan qaban doonaa, maasha Allahu tacaala. Xilligan xilli dambe ayadoo la jooga haddana, maasha Allahu tacaala, walaalo badan, ku dhawaad 3000 qof ah si live ah u daawanaya dhanka TikTok iyo sidoo kale walaalo badana Facebook ka daawanaya. Soo dhowo, maasha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa iga raali noqonaysa hadda codka si fiican aan maqli waaye.
Haye.
Su-aal baan weydiinay ku saabsan qof muslim oo keeg ay sameeyo.
Waa sheegay, qofka hadduu muslim yahay uma samaynayso. Qof haddii gaal yahayna intaad ka gaabsan karta ka gaabso, waa karaahiyo.
Haa, nacam. Qof wuxuu kasoo dalbaday inuu loogu sameeyo calaamada kristanka, inuu usoo sawiro. Qof inkastuu iska diiday, maxay diintu ka qabtaan ama inaa qofka ku ogolaatideen?
Wallahi haddaad diidi karta diid, waa fiican tahay qofka inaad ku kaalme. Tacaawun cala isma ma banaano, laakiin baaba maadaama shaqadaada ay tahay, baaba karaahiyay soo galaysaa, insha Allah.
Jazaak Allah, thank you.
Jazaaka Allahu khayra. Su-aalaha insha Allahu tacaala waa gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu laba su-aal ugu dambeeyaan qaban doonaa insha Allahu tacaala, kadibna waan duceysan doonaa. Soo dhowo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor u qaad.
Ha, codka waa uu gaaban yahay, waxay kor muu qaadi kartaa?
Haa, walaal, hadda ma lay maqlaa?
Si fiican.
Sheekhow, waxaa jirtay inaan isqabnay.
Reer Canada iyo waa isqabaan soo maa?
Marka ugu horeysa, sheekh, waan kala tagnay.
Waa gartay.
Marka ugu horeysa hal dalaaqa ku kala tagnay, muddo sanadaan kala maqnayn. Haddana waa isku soo noqonay, aroos cusub aan dhiganay. Mar labaadki marka laba dalaaqaan ku kala tagnay.
Ah, waa gartay mushkiladda.
Maqlaa?
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa. Qulii mushkiladda oo dadka reer galbeed.
Mar labaadki laba dalaaqa ku kala tagnay.
Haye.
Marka isaga wuxuu leeyahay, maadaama meher cusub aan dhiganay, hal dalaaqa ii harsan.
Ha, weli halaa dhiman.
Waa gartay, labada hal mar.
Waxaan leenahay dalaaqadii tii hore xisaabsantahay, maadaama ani nin kale aan soo marin.
Marka hore saddex maa isku ku kala tagtay mas hal dalaqaa ku tagtay marka koowaad?
Marka ugu horeysay, sheekh, hal dalaaqa ku kala tagnay.
Kabacdi sanadaa kasoo wareegi.
Sanadaan soo maqnaa, waa soo noqday, aroos kalaan dhiganay, kadib baan laba dalaaq ku kala tagnay oo kala mar hal iyo mar hal.
Masalada laba dalaaq hal mar mursal ridi mas laba kala duwan waa?
Labada dalaaq oo dambe hal mar ma ahayn. Waxbaa u kala dhexeeyey.
Maya, ninkaas saddexda waa ka dhamaatay, saddexda waa dhamaatay markaas.
Jazaaka Allah khayr, Allah ku sharafo. Qadka ugu dambeeyaan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow, assalaamu calaykum. Taleefanka nagala soco.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah.
Sheekhow, haddaa su-aala idin weydiiyey waa maqli waaye, qadkan baa iga go'ay, haddaan soo noqday.
Haye.
Su-aasheeda waxay ahayd, nin baa isqabnay oo asagana Afrika ku noolay, anigana Canadaan ku noolahay. Marka 6 sanaan wada joognay. Aniga hadda marka waxaan rabaa in la ifuro, furinaan ka dalbaday, asagana marka kuma furo ayuu leeyahay. Diinta maxay ka qabtaa?
Maya, furiinku waa inaad waa xaqa u leedahay haddii 6 sano ay tahay. Waa inay sheekh u tagtaan oo asagana la dhegeystaa. Xaqa u leedahay, kuma dambaabays gabadha intaas haddii 4 bilood ba hadduu xuquuq siinaynin, waa inay furiin waa dalba kartaa. Laakiin waa inuu furiinka asaga sheekh waa inuu asaga wacaa uu la dhegeystaa asagana dacwadiisa. Haddana waa kaa go'ay.
Haa, marka hal sano xataa wax biila imuusa siinaynin, anigana intaa ku nool, isagana xaggu ku nool yahay.
Canada
Ubadna iskuma hayno. Marka furiinkan anuu iga imaaday.
Asaga markaas meherkaagu ku bedeli karaa hadduu kaa yimid, laakiin xataa wasaaba kaa gardaranba nin aad Africa joogo, hadda halkaan joogto oo aan ku biilaynin, waa fasakh waa dalban kartaa, laakiin waa in sharciga loo maraa oo la wacaa, lambarkiisa asiisaa oo la dhegeystaa oo xukunka lagu oogaa waa ninkaas.
Waa mahadsantahay sheekho. Codkaaga inkastoo aada u hooseeya aada uma maqlooyo, kor igu qaad hal mar.
May, waa xaqa u leedahay, furiinka waa dalban kartaa. Culamada u tag, asna hala dhegeysta insha Allah.
Haye, waa mahadsantahay sheekh.
Ustaadka wuxuu dhaha halla haye. Qadka ugu dambeeya, haye. Wacalaykum asalaam, soo dhowow. Ma go'ay? He, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Aad iyo aad. Insha Allah Ilaahay idin xafido. Waxaan rabay madax xanuun ayaa aad iyo aad ii dhibay, marka inaa faatixada ii martaan oo ii duceysaan.
Abshir, abshir, insha Allah.
Ayaan ka codsanaya.
Bes.
Waa lagu
Jazaaka Allah khayr, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Qadkaasaa ugu dambeeyey, maasha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay walaalo ya ha walaalo badana waxaa jira oo su-aalo isweydiinaya, ducooyin kala duwan ay jeclaan in loo duceeyo. Qaara duco soo qoraya halkan, maasha Allahu tacaala. Dhammaan walaalaha daawanaya iyo 3000 halkan ka daawanaya, dhammaan sheekh noo wada duceeyay.
Baaraka Allah fiikum, Ilaahay oo xafido dhammaanteen dadka su-aalahana weydiiyey, kuwa halkan fadhiyo oo maanta dhan anagana daawanaya laftigooda.
Jazaakum Allah.
Ilaahay subxaana watacaala dadkii saan noo marti qaaday, Cali saaxiibkeen Bakri Media oo halkan ugu sharfay, Ilaahay subxana wataala ka baryay dhammaanteen nin kasta muraadkiisa Ilahay noo sahlaa.
Bakri Media.
Berlina sidoo kale maalin kasta wax noo keenaysa insha Allah, Ilaha barakeeyo.
Maasha Allah. Sambuuskii, bajiye iyo bur iyo kulli.
Maasha Allah, marka Kulligood Ilaaha dembigood ha dhaafo.
Ma laga sheekey karo.
Ilaahay dadka gabadha hadda tiri madaxa laga haya, Ilahay caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Cid kastoo xanuunsan oo xanuun haya oo naga soo ducana soo weydiista, dad musaafiriinana, Ilahay muraadkooda ha sahlo.
Aamiin.
Cidda inta dhimatay jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Qoysaska oo maanta dhan dhaha waa asqabnaada, Ilaahay soo hanuuniyo.
Aamiin.
Ilaahay subxana watacaala xaq hana tusana dhammaanteen. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.